Daawadayaal, guud ahaanba meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, ciid mubaarak. Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guud ahaanba waxaan ra'yiga reer Boorama siin doonaa si ay maalintan ciidda ay iskugu salaamaan jaaniska maalinta Ciidul Adxada. Barnaamijkani inta uu socdo, dadka yar iyo weynba faamilyadooda kala duwan salaamaya ama hooyooyinka, aabbayaasha iyo guud ahaanba level kasta oo nolosha ay kaga jiraan si ay salaanta u gaadhsiiyaan ayaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV waxa uu ku soo gaadhsiinayaa maalinta Ciidul Adxada guud ahaanba dunida Islaamka dadka ku dhaqan ee afka Soomaaliga ku hadla. Aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri iyo kamaradii Ashraf. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak macal ciideyn. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ciidan weynaha booliiska een ka tirsanahay, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha kale ee ka hooseysa, saraakiil xigeenka, dhammaan bulshada Somaliland, carruurtayda iyo xaaskayga. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa ciid wanaagsan, ciid alcaafiya maca faayisiin. Ummadda Islaamka oo dhan horta ciid wanaagsan baan leh. Dabadeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha iyo golayaasha intaba waxaan leedahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya maca faayisiin. Insha Allah, biidnillah, bisha bisheeda Ilaahay baraka iyo khayr haynagu gaarsiiyo, caafimaad iyo cibaada haynagu gaarsiiyo. Inta magacayga taqaaniyo inta muuqayga taqaanan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xaasaskayga iyo kuwa Hargeysaad iyo kuwa Boorami iyo kuwa haddii la dhado meel walba joogan, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Carruurta iyo haweenkaba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Insha Allah barwaaqiyo bashbash Allah inau gaarsiiyo, insha Allahu tacala, biidnillahi kariim.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka dirayaa hambalyada ciidda dhammaan wixii muslina ee maanta ciidaya, Soomaalida meel kastoy joogto, gaar ahaan shacbi weynaha Somaliland ayaan hambalyaynayaa fadliga ciidda daraaddeed. Waxaan kaloon si gaara u hambalyaynayaa weriyayaashan Horn Cable oo macaamiil joogtaa warka sida yacni ma garanaysaane caanuha bini aadamku u cabo warka u yacni u quudiya. Taana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan annagoo macaamiisha lale. Waxaan kaloon gaar u hambalyaynayaa si gaara shaqaalaha shirkadda Shaaba ayaan iyadana ee biyaha Boorama ayaan si gaara u hambalyaynayaa. Waxaan kaloon gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda ay ka kooban yihiin, golayaasha qaranka, kuwa degaanka, dhammaan iyagana hambalyo gaara ayaan u jeedinayaa. Waxaanan Ilaahay ugu shukriyeynaa amniga iyo nabadda aan ku ciidayna shacbiga Somaliland maanta ku naaloonayaan ee meel kastiba ma garanaysaa waxay ku timiday dadaal shacbiga iyo xukuumadda oo isbarkan. Waxaan kaloon aad u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee had iyo jeer ammaanka dalka u taaganna, si gaara ayaan u hambalyaynayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanba waxaan u hambalyaynayaa maanta oo ay tahay maalintii Ciidal Adxa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Somaliland. Cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha waan u hambalyaynayaa iyo cid kasta oo islaamaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii ciiddani ciidihii kale aad kal hore, ciiddii hore Ramadaan aad bay uga duwan tahay oo maanta waynu ciidnay, salaadii iyo cibaadadii kale ee odxadiiba intaba waa la oogay. Maasha Allah, barwaaqaynu ku jirnaa, roobkii xalay bilaabay ilaa maanta u da'ayaa. Dhammaanba waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana reer Boorama waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta waa maalin ciid ah oo islaamku aad iyo faraxsan yahay. Waxaan u dirayaa islaamka oo dhan salaan iyo Somaliland uu madaxweynuhu horeeyo, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku. Waxa weeyaan waa maalin maanta rooban aad buu u daayay. Waxaan baryaynaa sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inuu Somaliland iyo inta ku noolba uu ku waaro nabad. Waxaan intaa kaloo dirayaa carruurtaydii iyo reerkayga halkan jooga iyo carruurtaydoo joogta Isuulan gebigoogaba iyo carruurtay sii dhaleen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cibidhala iyo caafimaad Iyo nabadgelyo siiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Horn Cable oo ah Somaliland looga yaqaanay Aljasiirada Somaliland, oo ahayd cablekii u horreeyey ee dalkan wax ka qabtay, ummadda wax gaarsiiyey, si neutralna had iyo jeer ku shaqayn jiray. Waxaan codsi u dirayaa Horn Cableka, waxaan leeyahay sidaa ku wada, guusha ay Jaziira gaadhay tu ka badan baad gaadhi doontaan, insha Allah.
Siyaasi Cabdinaasir ayaa hadda bidixdayda taagan. Ayaa maalintaadi.
Kullu caam wa antum bikhayr, faa'iisiin mustabshiriin. Meel kasta oo ummadda islaamka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax, shacab, golayaal, axzaab, saxaafad, ciid mubaarig. Waxaan si khaasa run ahaantii u salaamaya madaxda Horn Cable Television oo run ahaantii tacab badan geliyey siday dalkan iyo dadkan war sugan u gaadhsiin lahaayeen. Run ahaantiina aan u arkay inay tahay warbaahin hana qaaday. Mulkiilaha Farxaan Xaaji Cali iyo howlwadeennadiisa iyo madaxdiisa iyo run ahaantii weriye Horri Axmed Horri oo maanta munaasabadda ciiddan ku wada qaadanayna Boorama iyo Hotel Rays. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Tahniyadaasi waxay gaar u tahay Horn Cable Television, adigaana ka wakiila. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdi Naasir, ayo kale waxaa la moodaa inaad si guud dadka u salaantay, qoyskii iyo qaraabadii iyo haye.
Wallaahi runtii dee waxaan horta salaamaya guud ahaan caa'iladda reer Xasan Buuni oo dhan oo waalidadeydii ay ku jiraan meel kastoy joogaan. Waxaan salaamaya qoyska reer Maxamed Xasan Buuni oo walaalahay ay u badan yihiin dibadda. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Shamis Cabdi Carte oon Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dherar aan u rajaynayo. Waxaan halkan ka salaamaya run ahaantii walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Buuni. Waxaan salaamayaa halkan curadkaygii oo isaguna barbar jooga, Cabdimuncim Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan isagana halkan maanta ka salaamaya oo nasiib u yeeshay inaanu maanta wada ciidno. In badan insha Allahu aan Ilaahay ka rajaynayo inaanu wada ciidno. Waxaan guud ahaan salaamayaa dhalinyarta iyo inta da'da yar iyo inta waxa weeye maanta daafaha dunideeda joogta. Waxaan si gaara iyadana aan u tahniyadaynayaa walaashay waxa weeye Shamis Maxamed Xasan Buuni oo dalka UK joogta, Saare Maxamed Xasan Buuni, Hodan Maxamed Xasan Buuni iyo Sacaade Maxamed Xasan Buuni iyo Roode Maxamed Xasan Buuni iyo qoysasko.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan aan aad uga salaamayaa ummadda islaamka gebi ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale salaamayaa waalidkay. Waxaan kaloon salaamayaa sidoo kale xaaskayga, carruurtayda, dhammaan reer Xaaji Daahir meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno caafimaad qab iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adduunyada dhammaanteed ciid wanaagsan baan leeyahay. Wixii islaam oo dhanba ciid wanaagsan baan leeyahay. Somaliland khaas ahaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda caafimaad qab Allah inagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Dadkan reer Boorama waxay salaamayaan dadka reer Somaliland oo dhammaantood bay salaamayaan, islaamkaa iyo wixii kale islaamaba. Sidaa dhammaanteed salaanta laga guddooma, insha Allah.
Anuu magacaygu yahay Xamse Muuse Ducaale. Waxaan halkan tahaniyadda ciidda awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland iyo gobolkayga ka soo jeeda Awdal. Waxaan leeyahay kullu caam antum bakhayr. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa hooyaday Faadma Cali Abubarkhad iyo aabbahay Xamse Ducaale Gahayr iyo dhammaan faamiligayga, asxaabtayda, qaraabadayda, ciddii muuqaygii magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan, ku gaadha ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kale aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa faamiligayga ugu horeeyo aabbahay, hooyaday, ayeeyo, awoowo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabadan ciid adxa waxaan uga hambalyaynaynaa, waan uga hambalyaynayaa dhammaan faamiligayga meel kastay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Dhammaan waan salaamayaa, hooyo, aabbo, dhammaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Horri Axmed Horri, adiga iyo kamaramaankaagaba aad baa idin salaamnaa. Marka hore waxaan leenahay ciid mubaarak, waayo adiga xaq ula halkan usoo kicitamay inaad saaka ummadda u gudbisaan farxadda ciidda iyo dabaaldega munaasabadda islaamka. Intaa kabacdi waxaan horta marka koobaad leeyahay ciid mubaarak hooyaday macaan Arda Cusmaan Xasan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan leeyahay bulsho weynta ummadda Soomaaliyeed, Faamiligayga, qoyskayga, dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, ummadda islaamka oo dhan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogto, ehel iyo qaraabo iyo xigaal iyo saaxiib intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Intii dhimatay Ilaahay uu saamixi waayey inay nala ciidaan, Ilaah u naxariisto. Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta kale caafimaadkana Ilaahay uu siyaadiyo. Ummadda waxaan leeyahay farxad ku ciida, waa maalmo khayr qaba oo farxad badan. Bulshaweynta Boorama iyo gaar ahaan gobolka Awdalna si gaar aan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hore Axmed Hore, aad iyo aad baad mahadsanta.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastood joogtaanba. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbashya barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta inta magaca iyo muuqaygaba garaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimka oo ugu horeeya walaalkay Hori Axmed Hori iyo kamaramaanka. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, ciid mubaarak baan leeyahay. Kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaan, guuleysta oo guuleystaan leeyahay. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka u siiya, inta xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Hadduu yahay hadal kaloo islaaxa oo nabadeed oo ummadda islaamka dhexdeeda wanaag ka dhalanaya, in layska aqbalo oo laisdhegaysto oo la iskhilaafin, ee amniga iyo cid kasta oo wanaag idiin sheegaysa in sideeda loo dhegaysto oo aanay noqonin midi midi ku taag waxyaalaha qaarkood. Marka xataa tanaasul iyo isdhegaysi iyo aanan hadalka hore dhegaysigiisa aanan lasii raacraacin ee xagga wanaagsan laga raaco, Ilaahayna wanaag buu loogu bedelaya. Marka had iyo jeer waxyaabaha khilaafka bulshada dhexdeeda keenaya in la iska daayo oo laga tanaasulo oo walaalkaaga hadalka wanaagsan oo yidhaahdo in lagu raaco, xataa haddii aanad adigu raacsanayn niyad ahaan ama mabdiyeen, inaad haddana xagga wanaagsan mar walba laga eego oo aynu isku raacno wixii wanaagsan oo aynu isku dhegaysano. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku nool ku dhaqan. Waxaa leeyahay ciiddaa ciidada Ilaahay haynoo gaarsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Cibaadada laftigeedu haddii aanay inoo toosnayn, khilaafaad badan iyo wax badan baa imanaya. Ilaahayna cibaadada haynoo wanaajiyo. Cibaadada aynu ku soo jirnay inta badan iyo waxaa wanaagsan ee aynu wadnay inaynu isku garab istaagno. Haddii aynu ka hadlayno maanta marka degmada Boorama oo kale ama guud ahaanba Somaliland, ee horumar badan baa ka socda. Marka aynu ka hadlayno sanadkaas sanadkiisii markaynu aanan ku tukanaynay miski jaamaca agtiisa, waad ogeedeenoo waddadu siday ahayd iyo karkadha iyo dhagaxa iyo dhibaatada yaalla. Kulley golaha deegaanku maanta horumar wanaagsan ayuu ka qabtay runtii, waanan sii wadaynaa inta noo hadhay haddii la idhaahdo. Idinkana waxaa idinka sugaynaa wax kasta oo wanaagsan oo aanu ku dhaqaaqno ama awaamiir ka soo baxday in sideeda loo fuliya haddii la idhaahdo.
Dardaarankaygu waxa weeye, anugu gobolka waan ku cusbahay si, laakiin wixii aan ku arkay inaynu wax ka qabanno oo aa nagu garab gashaan baanu doonaynaa. Xashiishkii magaalada waynu ka saaray. Waxa magaalada intaan joogay aan ku arkay, bahashii wixii muqaadaraadka loola jiray aad noogu soo koray. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynaan la dagaalamin, ubadkeena oo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanaya, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baanu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufays oo ogolaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa. Horumarka un baynu ka wada shaqaynaynaa. Waxa kale hadala socdaa waxay naga huseeya ma jiraan. Inaga danteenu baanu Ilaahay na garansiiyo. Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay inagoo naba qabna Allah inagu kulmiyo jannatu firdowsa. Sidaa jamacaynu maanta isugu nimid, Ilaahay waxaynu weydiisanayna inuu jannatu firdowsa inagu kulmiyo.
Ilaah baa mahad leh. Ciiddaa ila ku soo kacday saaka, roobkii iyo khayrkii oo si fiican inoogu daalay.
Waa alxamdulilah. Waxaan halka ka taxliidinayaa ummadda Somaliland iyo Soomaali meel kastoo joogtaba iyo ummadda islaamka in sanadaa sanadeeda Ilaahay khayrka u gaarsiiyo. Sida la idiin sheegay, waxa weeyaan gobolka Awdal inkasta oo xoogaa moog tahay ariga la isku haysta awyahay moogtahay dhul oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadgelyo fiican baan haysanaa. Nabadgelyadana waa miftaaxa nolosha horumarka, laakiinse dadka qaarkii inaan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa fahmaya nabadgelyada dadka ay dhibaata haysa, nabadgelya xumo ku dhacdo unbaa fahmaya. Marka waxaan kula talin lahaa, aadna waan u fiican nahay, aan laga sii dadaalo oo nabadgelyada hala ilaasho. Waxaa laga yaabaa aniga Sheekh Cabdilaahi duruufo hora soo gaartay, markaan imika ku eegno isbeddel weyn iyo horumar badan baa ka dhacay gobolkeena. Waxaa keenay dadkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo dadaalkeenna keenay. Maan lihi moogtahay meelo kala waxay nooga yimid inaan xajisano oo moogtahay sidaad og tihiin. Iminka waxaan filayaa dhowrka sane soo socda Awdal oo isku wada xidhan waxay keeni doontaa barwaaqo badan. Waa jirtaa dhibaatooyin badan oo waqtigan xaadirkaa jira. 90% dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxda waa bilaa camal, taasina waa qarax sidiisiiya. Laakiinse sabir baa loo baahan yahay, dadaal badan inuu jiraa. Laakiinse waxa weeyaan duruufaheennu ma wada gaari karaan wax kasta. In la dadaalo ma moog tahay la sabro ayaa fiican, lala taliyo moogtahay dhalinyarta. Waayo marka moogtahay dadaal badan uu soo galo ee au haddana gurigii ku soo hoyo, dee waxay keenaysaa moogtahay dhibaato weyn. Dhibaatadana Ilaahay uu naga saari doona. Waxaan rajaynayaa sida ku socoto halka ay Jabuuti markay isku xidhanto ee halka iyo Hargeysa isku xidhanto, isbeddel weyn baa dhici doona. Taasina horumar bay keeni doontaa, laakiinse nabadgelyada muftaax. Haddii nabadgelya la waayo, waxaasoo ku dhan ma shaqeeyo, laa dariiq baa imanaya walaa xagga imanaysa. Marka Ilaahay sanadaa sanadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqa iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunadan moog tahay caalamkii qalqalka weyn geliyo. Waxaad moodaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronavirus, innagana askartiya juniorkii baan ila soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, sababarka haynooga dhigo. Waayo waxa weeye sida aad moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacay iyo sida haddana aad moog tahay uga nabad galnay, waxa weeye waa baraka Ilaahay gaadoo siiyey iyo moog tahay duruufuhana oo Ilaahay si gaara u ego. Waa raggii aqliyadii waxa weeye wax kasta way tijaabiyeen, haddana waxa weeye baaba baa taagan caalamkii. Ilaahay sidaa hore inoo garab mariyey haynoo garab mariyo.
Somaliland waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa, ciidda ciiddeeda. Waxaan si toosa uga hambalyaynayaa ama ciidda awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa. Aad iyo aad kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda shacabka, gaar ahaan gobolka Awdalna, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.